Waxaa la jooga Xabiib Faarax, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabcan ee deegaanada ee Puntland oo hadda Muqdisho ku sugan. Xabiib Faarax, bal ka waran Muqdisho, waxaa kaga qayb galaysaa diyaargarowga maalmaha qaran ee diyaargarowga todobaadka xorriyadda. Ka waran Muqdisho?
Saaxiib, waa wax aad iyo aad loogu farxo nabadda, kala dambaynta iyo amniga ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Anigu Xamar baan ka soo jeedaa, halkaan aad baan uga helayaa waxaan arkayo wanaaga. Halkani waa Daljirkii Dahsoon. Shacab aad u tiro badan oo Soomaaliya ayaa isugu soo baxay oo kulligood soo dhowaynaya, shucuurtoodana ku muujinaya maalinta taariikhiga ee 26-ka Juun.
Xabiib, dabcan waxaa loo diyaargaroobayaa maalmahan todobaadka xorriyadda oo todobaadkan bilaabanaya. Waxaa ku muuqanaya, ka waran dareenka halkan ka jira, ka waran maanta?
Wanaag aad u fara badan. Waxaan aad iyo aad iyo aad u dhiirigelinayaa amniga iyo wanaagga iyo khayrka ay caasimaddu haysto iyo sida Soomaali weyn ay u soo baxeen, shucuurtoodana ay halkan ugu muujinayaan iyagoo ku faanaya oo kor u rulaya calanka Soomaaliya.
Xabiib, dabcan xorriyadda waxaa keenay SYL, dheerada Soomaaliyeed ah. Dheerada maanta maxaa la gudboon inay ka bartaan dheeradii hore?
Wanaag, dawladnimada lala shaqeeyo, amniga la xoojiyo, dawladnimada lagu farxo, dadku tahriibka iyo dhallinyaradu ay waxaas waddankooda iyo khayrkooda iyo dawladnimada haystaan iimaansadaan.